Bismillaahi raxmaan iraxiim. Mar kale soo dhawaada ayaan idin leeyahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Waxaan barnaamijkan kooban kusoo qaadanayaa sida loogu kala calaf qaaday doorashadii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, oo aynu ogeyn marxaladihii ay soo martay iyo hardanka ama loolanka iyo isjiijiidkii xaddhaafka ahaa ee dhinacyadii ku loolamayay ay isla mareen. Marka la fiiriyo maamulada kala duwan ee dalka Soomaaliya, inta badan mid waliba waxa uu u xusul duubaa oo uu wax walba ka hormariyaa saamiga uu ku yeelanayo hogaaminta sare ee dalka, gaar ahaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba marka la fiiriyo maamulada, siyaabo kala duwan ayaa ay wax ku doonayeen, amaba qaar ayaa sidii ay wax u doonahayeen si aan ahayn ay u dhacday, qaar ayaa meeshii zero kala tegey, qaar ayaa sad ayna filaynin xambaarsaday. Haddii marka aynu fiirino maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxa ay ahaayeen labadii maamul ee loolankii ugu adkaa kala hortegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo aan filayno ka hor Saciid Cabdulaahi Deni xilligii madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas laga soo bilaabo ama lagaba soo bilaabo noqoshadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee madaxweynaha dalka Soomaaliya ilaa iyo yowmina haada in ay halgan iyo loolan dhinaca siyaasadda iyo awoodda ah ay ku wada jireen labada maamul iyo Villa Soomaaliya. Arrintaasi isbedeladeeda iyo kolba marxaladihii ay cuskanaysay goobjoog baynu ahayn, iyada oo khilaafka iyo loolanku taagan yahay ayaa uu ka baxay madaxweynihii hore ee Puntland saaxada, waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaase. Deni ayaa bedelay. Waxaa la filayay in ay bal xoogaa arrintu ay noqoto mid ka bedelan sidii ay horay u ahayd, laakiin cirka ayay mar kale isku shareertay oo Jubbaland iyo Puntland waxa ay noqdeen dibad joog saaxadii ama hogaamintii dalka Soomaaliya, iyo iyagu aan mar walba kala aragti duwan. Waxyaalo badan ama dhibaato badan ayaana kasoo gaadhay oo isugu jirta la dagaalan wejiyo badan leh, haddii ay ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba isku dayo weeraro dhiig badani ay ku daateen oo la qaaday gobol dhan oo laga faramaroojiyey maamulkii Jubbaland, iyo sidoo kale cunaqabatayntii ama go'doomintii wejiyada badnayd ee muddada sanadka ah Jubbaland ay la daalaadhacaysay. Waxaasi oo dagaala iyo waxaasi oo hardana oo dhinacyadaasi ay mareen, haddana waxaad moodaa markii la gaadhay xilligii isbeddelka ee la guran lahaa midhihii isbeddelka in labadii maamul ay maaragtayto haddana kala maaragta tageen ama kala badiyeen. La kala badi baa la yidhi, orodse ma aha. Inkaste oo dhinacyo badan marka laga fiiriyo ay nasiib iyo waktiga iyo nin iyo hoodadii iyo dadaalkii ay tahay, haddana waxaa gebi ahaanba ka qaday oo saaxada hogaaminta sare ee dalka Soomaaliya dibad joog ka noqday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waa filayaa labada xabe ee hadhay oo ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay uun mid maaragtayto heli doonaan. Waa filitaankayga aniga aan filayo, oo weliba xagga maaragtay ra-iisul wasaaraha yaan u badinayaa. Laakiin hogaamintii labada aqal ama guddoonkii labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, Jubbaland oo ahayd meesha dagaalka iyo weliba hardankii ugu cuslaa uu kala kulmay maamulka waqtigiisii dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ay noqotay dibad joog. Arrintani maxay ku timid? Maxayse ku timid in Puntland ay xambaarsato labada aqal guddoonkoodii qayb ka mid a ama mid walba in ay xubin ku yeelato, halka Jubbaland ay cidlo taagan tahay amaba ay noqotay mid bannaanka taagan? Haddaan ku hormaro dhinaca Jubbaland.
Waxaa hubaala Jubbaland in marxalad qallafsan ay la kulantay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Wax kaste oo siyaasad ahaana meesha ay ka baxeen, oo keliya xaalka Jubbaland uu ahaa difaac iyo weerar ku salaysan dagaal siyaasadeed. Ma ahayn dagaal caadiya. Inay weerarka ay qaadayso uu yahay weerar siyaasadeed oo wax lagu yeelayo ama lagu wiiqayo awoodda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay, iyo in difaaceedu uu yahay difaac siyaasadeed iyo mid ciidan oo ay mar walba kaga hortegaysay ama kala hortegaysay wixii kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Marka waxaa meesha ka baxay, waa sida aniga ii muuqata dhammaanba dadaalaadkii kale iyo dhexgalkii siyaasadeed iyo raadinta mansab siyaasadeed oo sare oo Jubbaland ay yeelatay. Jubbaland horey waxay u lahayd guddoonka aqalka sare ayay xubin oogu lahayd, kiina way lumiyeen, meel cidlaahay soo istaageen. Marka xilligii hore waxaa jiray xoogaa fursado, laakiin hadda sida ii muuqanaysa ma aanay helin yacni Jubbaland wax haba yaraata ee fursad ah oo ay maaragta wax uun ku raadsato. Anoo hambalyeynaya xildhibaan Caananuug oo reer Jubbalanda, kaalinta labaadna inuu soo galay oo maaragtay uu dadaal badan muujiyey, haddana haddii ay jiri lahayd isku xidhnaan siyaasadeed iyo wada shaqayn iyo dadaal madax iyo minjo isku xidhan oo xildhibaanada reer Jubbaland iyo maamulkooda oo isku duuban ay maaragtayto u diyaar garoobi lahaayeen oo ay sii jiri lahayd khidada noocaasa, waxaan hubaa in uu Caananuug qaadan lahaa guddoonka baarlamaanka xubinkiisa koowaad ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, oo yacni gaabis dhinaca xildhibaanada iyo dhinaca hoggaanka maamulka ka yimid ayaa kursigaasi uu ku gafay. Meel dheer marka muuna aadin oo maxaanku idhaahdaato kii guulaystaba waa un kii kale. Isaga iyo Sacdiye Salaad aniga labadooda isku mid baan u arkaa, laakiin markii laga hadlayo yacni maamulada, dee laba kala maamul bay ahaayeen, waxaana lagu maaragtayto astaynayaa xubinka maamulka ama deegaan ahaan gobolka iyo deegaanka ama maamulka uu ka soo jeedo. Marka isku xidhnaan la'aan siyaasadeed iyo wada shaqayn la'aan siyaasadeed iyo is-ogaansho la'aan siyaasadeed oo xildhibaanada iyo xubnaha matalayay Jubbaland, siyaasiyiintoodii caadiga ahayd iyo hoggaankii maamulka oo gebi ahaanba iyaguna gaabis weyn arrintaasi ka sameeyey ama ka muujiyey, ayaa waxay keentay in ay cidlo kusoo dhacaan. Marka Jubbaland iyo Farmaajo waxaad moodaa inay isla degeen. Jubbaland iyo Farmaajo labadooduba inay cidlo taagan yihiin. Waxaan ogahay oo kale in maaragtayto aysan wax dhib ah ku qabin inay saaxada ka maqan yihiin oo ay soo fuuli doonaan, anoo rajaynaya in ra-iisul wasaaraha ay suuragal tahay in uu maaragtay dhinacooda ka imaan doono. Galmudug ayaan filayaa iyaduna inay bannaanka la taagan tahay ama ay iyaduna cidlo joogto, oo dhinaca marka la fiiriyo dagaalka ayaa isna la fogaaday sida Jubbaland oo kale, waayo xildhibaanada reer Galmudug iyo madaxweynaha reer Galmudug iyagaa dagaalka ku kala qaybsanaa oo laba dhinac ka soo jeeday, oo madaxweynuhu ololaha iyo dadaalka uu ku jiray maaragtayto iyo cidda uu wax u doonayey waxay ahaayeen kuwo maaragtayto meel kale looga heesayo, oo Galmudug waxba umaanu raadinin. Ma xaqiijin karo, waa suuragal in xubnaha labada aqal guddoonkooda ay wax ku leeyihiin Galmudug, laakiin iyaga naftirkooda haddii ay lumiyeen, sababtoo ah xubnaha qaarkood baanan garanaynin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ma garanayo deegaan ahaan meeshay kasoo jeedaan, laakiin mid waxaan filayaa inuu kasoo jeedo Hirshabeelle, haddii kale oyna maaragtay labaduba kasoo jeedin. Marka say dooniba ha noqoto, Galmudug oo kala socota iyo Jubbaland oo meel loo socdaba wax iska dhiciya uun mooyaane wax kaleba ayna ku jirin, waxaan leeyahay labadaasi waa fadhiisteen, laakiin rajo badan oo kale ayaan labadoodaba u rajaynayaa. Marka la fiiriyo guusha dhinaca Puntland, waa sax, waa nin iyo waayihii iyo nin iyo nasiibkii. Waan quudaraynayaa ama waa filayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni In guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka uu la doonayay Jubbaland, gaar ahaan madaxweynihii hore ama madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, laakiin wakhtiga iyo nasiibkaa ka heliyey oo cidla looga dhaqaaqay. Waxaa soo baxay Tima Cadde nin la yidhaahdo oo isagu iswaday, laakiin reer Puntland ah, aragti ahaan siyaasadeedna uuna ku raacsanayn madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Marka ay taasi meesha ka baxday, yacni waa tii Jubbaland, booskii hore ay Jubbaland u haysatay waxaa qaadatay Puntland. Ama qabiil ha ku salaysnaado iyo qoys, ama maamul ha ku salaysnaado, wuxuu dooniba ha ku salaysnaado, laakiin maamul ahaan baynu ka fiirinaynaa. Waxaa qaatay Puntland baa qaadatay. Haddana Puntland waxba mayna hambaynin, booskii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayay mar kale ku darsadeen. Sidaasi daraaddeed Puntland ayaa bandar jiifta oo labadii guddoon ee aqalka hoose iyo aqalka sareba waxa ay ku leeyihiin laba xubnood oo miisaan culus, oo mid ay tahay gabadhii Sacdiye Salaad ahayd ee aadka, maxaanku idhahdaa, usoo halgantay muddo, maaragtay, soo halgamaysay, ahayd mid ka mid a shakhsiyaadkii xilli xaaladdu adag tahay u bareeray halis iyo khatar badan. Waan ugu hambalyaynayaa, marnaba uguma xumi, 1001 jeer baan ku faraxsanahay, laakiin qaab maamul baan ka eegayey oo maamulada qaarna maaragtayto waktiga iyo waayuhu ay u xambaariyeen guul ballaadhan, kuwana ay maaragtayto cidlada dhigeen. Marka kuwii qaatayna waxaan leeyahay hambalyo, kuwii laga qaatayna waxaan leeyahay nasiib wacan iyo wakti kale. Muhiimadduna waxa ay tahay ee aan ka hadlayaahi ma aha qola inaan hiifayo, qolana aan maaragtayto caraadinayo ama aan gubaabinayo. Mar walba sida loo kala maaragtay bursaday unbaan fiirinayaa. Kuwa cidlada kusoo dhacay mayna dadaal yarayn, way dadaalayeen, laakiin waktiga iyo nasiibka ayaa ka hiiliyey. Kuwa wada qaatayna waxa weeyaan ama helay dhinacyo badan, maaragtay, saami ay xaq u lahaayeen awal horeba inay ka helaan, dadkana ay ula sinaayeen, iyagana waa nasiibkooda iyo waktiga iyo waayaha. Ma aha wax ku yimid dadaal iyo dadaal la'aan. Mar kastana waan hambalyaynayaa labada dhinacba ama saddexda dhinacba ama dhinac walba oo guulaystay iyo dhinac walba oo laga guulaystay. Ma jiro dhinac guulaystay iyo dhinac laga guulaystay. Kii waxalay waa kii kale, kii laga qaatayna waa uun kii kale. Laakiin inaan bidhaamiyo, badda soo dhigo, maaragtay to sida ay wax u dhaceen ayaa muhiim aan u arkay, sidaasi ayaanan usoo dhigay. Meel kaste oo aad joogtaanba, akhyaarta, saaxiibada iyo dhammaan daawadayaasheenna hawada nagala socdow, waa Galad Xasan oo idin leh guul, horumar, badhaadhe, bashbash, barwaaqo iyo Barkhad ayaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba. Isbeddelka caawa aynu ku wada naaloonayno ee dadaalka badan lagu soo bixiyey ee wax badan loo hurayna, waxaan leeyahay kuwa keenay waa mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha aqalka hoose ee kumeel gaadhka ahaa, mudane Cabdisalaan Xaaji Dhabancad, oo runtii wax badan u dhabar adeygay. Waxaan u mahad celinayaa mar kale oo aan leeyahay mahadsanidin dhammaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose oo xilli adag, wakti adag, xaalad adag ku shaqeeyey. Aynu ognahay iyaga oo sooman shalay subax markii ay tageen meesha hoolka in dad badan oo subaxii tegay 12-kii maalinkii qayligii xal oo dhan doorasho ku jiray mar kale ay ku soo noqdeen. Taasi waxay muujinaysaa dadaalka wadaniyadda soomaalinimada iyo sida ay dhab uga tahay in ay dalkooda iyo dadkooda badbaadiyaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guulaysta, Soomaaliya oo dhan ha guulaysato. Isbeddelkana khayr baan ka rajaynayaa. Kuwii laga itaal roonaadayna waxaan leeyahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, meel waxba laydinkama geynin. Kuwii aad shalay ka qaadateen baa maanta idinka qaatay. Waa caadi, waa la kala xaabsanayaa, waa la kala xaadhanayaa. Marka ninkii laga xaadhayo, adigoon isxumayn oo aan isxanaajin, isku day inaad mar kaleeta xaadhato. Muhiimaddu waa intaa. Wuxuna waa siyaasad oo waa cad iyo madow, kolba dhinac ayay isu rogaysaa, laakiin meesha xumaan iyo xiqdi iyo xaasidnimo midnaba ma ay taallo. Meel kasta waad joogtaanba waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.
Alle ha inoo aqbalo acmaasha wanaagsan ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Soomaalina waxaan u rajaynayaa horumar iyo cadaalad. Tan iyo is arag maqal dambe, fi amaan illaah.